Ujeeddada kulankan khayrka qaba oo sidaynu ognahay ah dejinta qorshaha istiraatiijiyadda ee 5ta sannadood ee soo socdaa, wuxuu inooga dhigan yahay in guusheenna aynu gaadhaynaa. Ilaahay baa guusha haya, laakiin dee qorshaha aynu dejisanaa waxa weeye bilowgii guusha iyo waxqabadka. Waayo, haddaad qorshe la'aan ku socoto, dee dhinacaad u socotaba waxaa laga yaabaa inaad wax taraysa iyo inaad wax taraynba inay kuu kala caddaan weydo. Laakiin haddaad ku socoto qorshe dee weliba wadajir loo dejiyey oo indho badan lagu eego kala duwan. Mahmaah baa jirta la yidhaahdo, "If you don't have a plan, your plan is to fail." Haddii aanad qorshe lahayn, qorshahaagu waa inaad guuldaraysato. Kor iyo hoos qorshaa jira ee haddii mid adigu aad leedahay aad dejisatana, dee guusha xaggeed baad u socotaa. Haddaad dejisan weydana, qorshahaagu waa guuldarre, ogow. Markaa dee qorshuhuna wuxuu ka bilaabmaa sidii imika halkan aan ku arkayey ee buuggii aan ku arkayey, wuxuu ka bilaabmayaa hiraalka ama meesha guud ee aynu calaamadsanno 5tan sano. Markaynu halkan ka guurno, halkaynu u guuraynaa? Hiraalka malaa waxaa laga keenay baan isidhi hirka soo kacaya, visionka. Dabeetana hirku waa erey guud oo duuduuban oo ah sidaynu doonayno inaynu u ekaano 5 sano kadib. Somaliland hiraalkeeda 30kii ilaa 2030 waxa weeye inay Somaliland noqoto stable democratic state oo ay dad waxa weeye qaran degan oo dimuqraadi ah oo dadkiisu ay ku naaloonayaan nolol karaamo leh, nolol karaamo leh. Markaa hadhow marka la yidhaahdo qaran degan, maxaa deganaana baa la isweydiinaya. Sidee baynu u noqonaynaa qaran degan oo dimuqraadiya? Sidaynu u noqonaynaa qaran dimuqraadiya? Tallaabooyinkaynu qaadaynaa maxaa ka mid ah? Dee doorashooyinkana ka mid ah. Si ay dadkeenu nolol barwaaqaa ay ugu naaloodaan, maxaynu samaynaynaa? Fikirkeennaasaa la isku darayaa. Dabeetana waxaa laga soo dhex saarayaa himilooyinka aynu higsanayno ama goalska aynu doonayno iyo goalskaa intee leeg baynu ku guulaysan karnaa shantaa sano. Yoolka aynu calaamadsananaa waa halkee ama targetsku? Markaasaynu dabeetana shaqooyinkaynu qabanayna, activitygee dailyga aynu qabanaynaa, aynu liskaranayna, aynu odhanaynaa targetkaa si aynu u gaadhno. Xagga waxbarashada haddaan ka imaado, carruurteenna waxbarashada imika boqolkiiba intaasi hadday imika iskuul ku jirto, sidee baynu boqolkiiba intaa u gaadhsiinaynaa? Intaasoo iskuul aynu dhisno, intaasoo macallin aynu qorno, intaasoo maxay aynu samayno, wacyigelin aynu ku samayno waalidka inay carruurtooda iskuulka keenaan, importance of education inaynu u sheegno, oo TV-yadana aynu ka sii dayno, culimadeedana aynu idhaahno salaada jimcaha ku dara khudbadda importance of education. Dhaqankeenna ayaynu u baahanay, waxqabadkeenna inaynu waafajino. Iminka markaynu qaxootiga ka hadlayno iyo barakaca, inagoo xeerarkii caalamigaa eegina oo dastuurkeenna eegina oo aragtideenna eegina oo dadnimada eegina, humanityga eegina, diinteenna maxay ka qabtaa qaxootiga iyo markuu dadku barakaco? Waynu ku xisaabtamaynaa, soo maaha? Weliba dadkeenu halkay wax ka qaadan ogyihiin, inay markaba ka qaadan ogyihiin. Ma aha nin intuu taa iyo suud soo xidhay Mansoor ku qabtay, dabeetana xafladoo yidhi wacyigelin baan samaynayaa. Waxay ka qaadan ogyihiin ka masaajidka looga sheego, waxay ka qaadan og yihiin ka uu Sheekh Dirir TV-ga ka sheego markuu tafsiirka akhriyayo. De markaa relevancygaa ku jira qorshaha aynu dejinayno iyo waxqabadkeenna, relevancygaynu eegayna inuu ku habboon yahay. Iminka qorshahan waxaa loo dejiyey qaxootiga iyo barakaca. De horta waxaan filayaa in waxaan doonayaa in intaa ku darsado. Hay'addu way mahadsan tahay, qorshihii bay dejiyeen lagu horumarin lahaa. Guddoomiyuhuna iminka wuyna dhiirigeliyo, wuxuu yidhi qaxootiga iyo barakacyaashana aynu waxu qabanno, laakiin dee yaynaan u yeedhanin inaan qaxooti iyo barakac noqdo, soo maaha? Mid baa beri ninku yidhi, war hay'adihii baa waxay caawinayaan dadka soo barakacaye, Meeshiina meel demiya dadka degan intood meel samaysaan barakac ka barakacayaal ku dhaha. Ninkii ula hadlaya wuxuu yidhi, war naga daabilu, Ilaahay una barakiciyaa, miyaan u yeedhanaynaa dee? Dabeetana wuu naxay kiyo, wuxuu yidhi, wallahi ninkanaa iga hagaagsan. Dee isna hadda wuxuu tarbiis lahaa ogow. Dee qaxooti waynu soo marnay, waynu ognahay markaynu Dulcad iyo Darooriyo ciddii joogtay baa joogtay. Dulcad iyo Daroor waabay dhoweynaa. Anigu intaan Muqdisho lug kaga qaxay baan ilaa iyo Addis Ababa ku galay. Lug dee may hayne, kolba si aan yeelaba waxaan u jeeda gaadhi marba meel aad u raacayso, marbaad dhinac u leexanayso, cabsi joogto ah. Anu waxaan isleeyahay qoladii halkan baana dhaantay inta 20 kilomitir lugeeyeen ama 40 meel kaloo yaqaanaan u degay. Waa runa, diyaaraddaas baana diyaaraddaas annaga na rushaynayne. Waxaan arkaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya istaraatiijigii waynu aragnaa, muhiimaddiisa waynu aragnaa, wasaarado badan bayna tahay, waa cross cutting issue-gani. Hay-addani hayna hogaamiso, laakiin waxbarashadu dhinac bay ku leedahay. Carruurtii barakacayaasha iyo qaxootiga waa inay waxbarto. Caafimaadku qayb bay ku leedahay, cadaaladdu qayb bay ku leedahay, oo garsoor iyo cadaalad bay u baahan yihin. Cid aanay saamaynin ma jirto. Marka qof waliba horta waa inuu qaybtiisa dee ka qalo. Waxa aan doonayaa un inaan idhaahdo oo aynu isku baraarujinno, dee dadka waddanka inagula nool ama kuweena barakacay iyo kuwa ajnabiga ee qaxootiga inagula noolba ixtiraam waa inaynu siino, waa inaynu caawino, waa inaynu u muujino in ay soo dhoweyn u muujino. Dhinac walba way ka jirtaa, dhinacii diinta, dhinacii shuruucda caalamiga, dastuurkeennii. Laakiin sharci aynu samayno dee aynu iska kantaroollo, aynu idhahno keeba qaxootiya, keebaan ahayn. Kii aan qaxooti ahayn oo naga noqo, kii aan barakac ahayn oo dee barakac ha u yeedhan, iska daa barakaca ha odhan sida ninkaa, waa inaad dib uga noqoto. Waxa aan xoojinayaa tii guddoomiyahay ahayd, bini aadamku hadday bartaan inay uu gacmo hoorsi ku noolaado, weligaa ka bixi maysid. Nin wasiiroo beri meel ka khudbadaynaya meel aan joogay baa wuxuu yidhi, war dawarsiga barta, ayuu ku yidhi dadkii, dawarsiga barto. Wuxuu u jeeday sida hay-adaha dee loo maale wax looga helo. Nin professora ka daba kacay oo yidhi, ayaa yidhi, wasiir, ha ku odhanin dawarsiga barta, waxaad tidhaahdaa sida wax loo qabsado barta. Markaasuu tusaale usoo qaato, wuxuu yidhi 300 oo goriile oo tijaabo lagu samaynayo cilmi baadhis baa Ruwaanda laga qaaday. Waxaa la geeyey zoo ku yaalla Maraykan. 2 sannadood, 3 sannadood intii halkaa ay joogeen dee waa la biilinayey. Laakiin markay Ruwaanda joogeen iyagaa marba laan ku boodayo, marba qadhaabsanayo, midha samaynayay. Markay soo noqdeen, first 2 weeks 50% baa dhintay. Wuxuu iloobay xitaa sidii geedka loogu boodi jiray. Tusaale kaluu raaciyo, wuxuu yidhi meel bankana dhowa, waan soo gaabinayaa, wuxuu yidhi bankaanu tagnay buu yidhi oo barwaaqaa ribaa, wuxuu yidhi intay soo carartay ayay daftiri aqalkii oo canjeelo meel taalle iyo hambay soo boobtay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, onigo waaba dooge, maxay ridani canjeelada hambadaa ku falaysaa? Wuxuu yidhi buu yidhi, war jiilaalkay xaasowdayoo canjeeladii bay barato, dooggaasi u dhadhami maaye, laxoodaa hambadaa, wallahi laxooda hambadaa ayaa inoo dhadhamaysa haddaynu barakaca haddaynu baranno. Waa wax adduunyada laga yaqaano, waxaa la idhaha dependency syndrome. Syndrome waa xanuunka dhakhaatiirta taqaana, waa marka calaamadaha lagugu arko inuu xanuunkaasi ku hayo. Dependency weligaaba waad cabanaysaa un. Imikaba waan dareemaa inaynu qaxootigii kala soo noqonnay cabasho. Nin ladan baa ku odhanaya, wallaahi waxba ma hayo, madax saasaa noqday oo saa liis cabasho dheer dee. Markay dhibaatadu ina haysana dee waynu sheegna, markaanay nahayna war cabashada carruurta haynaga barina, oo carruurteennu yaanay u qaadanin caqli badnaanta iyo intelligencegu inuu yahay in la dawarsado iyo in been la sheego iyo wax istabamarinta. Carruurteenna waa inaynu ku ababino inuu qof jiro bini aadan oo karaamo leeyahay. Ilaahayna Qur-aankiisa uu yidhi dad bini aadanka ayaanu ugu karaamo yeelay waxaanu abuurnay, oo aynu barno inuu isagu wax qabsan karu qof yahay oo uu xidigaha tegi Karo oo uu Mars tagi karo. Markaanu Maraykan joognay baa qaxootiga marka u horeysa soo gasho waxaa lagu siinayaa bahal u eeg Visa cardkan maaragtay la geliyo dee lacagta mishiinka lagala baxo, kaasoo kale food stamp baa ku qoran, cuntaad ku qaadanaysaa. Dabeetana dukaamadoo dhan baa lala gelayaa, is fine, waad ku qaadan kartaa. Line-ka marka lala galo waanu khajiri jirnay inaan soo saarto bahalka. Dabeetana ragga Soomaalida oo dhan waxay u dhiibaan islaanta, waxay dhahaan, "Naarda adigu soo adeeg." Waayo dumarku reality-gay uga dhow yihiin ragga. Waa geed sarawaab raggu, laakiin dumarku xaqiiqadooda iyo noloshooda kama tagaan. Waktigeeda iyo waxay hayso dhanna waxay ku kharash garanaysaa nolosheeda. De waynu aragnay, ila been isu sheegi mayna, waxba dumarka eegina. Qaar baa le waxay ninka noo jabinaya dumarka. Ma idiin jabin maayo, nin waliba wuu og yahay inuu waktigiisa in badan ku kharash gareeyo meelaan waxba uga 15 ahayn, laakiin dumarku one minute ku kharash garayn mayso, binina ku kharash garayn mayso waxaan carruurteeda iyo iyada iyo qoyskeeda iyo ehelkeeda. Hadday ugu badato waa hadday sadaqa ka bixiso.